This is Somsat News, the voice for all.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gaaray magaalada Hargeysa isagoo kasoo kactimay dalka Britain. Waxaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinka u dambeeyey safar shaqo iyo mid gaara ku joogay dalka Ingiriiska ayaa maanta dib ugu soo guriyo noqday caasimada Somaliland ee Hargeysa, kadib markii ay diyaaradii siday madaxweyne Silaanyo soo caga dhigatay gegada diyaaradaha ee Cigaal. Ayaa waxaa halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, soo dhawow.
Madaxweyne Siilaanyo oo warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee garoonka ayaa iftiimiyey socdaalka uu kaga soo laabtay dalka Britain.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay tahay inaan dalka ku soo laabto anigoo muddo 20 cashaa ka maqnaa. Muddadaa aan maqnaa dalka Etoobiya marka hore sii maray, halkaas aanu dowladda Etoobiya isku aragnay kana wada hadalay danaha labada dal. Kabacdina aan u gudbay dalka Ingiriiska u gudbay, halkaas oo aan muddo fasaxa ku maqnaa, aan bulshada reer Somaliland halkaa joogtana iyagana aan fursad u helay inaan qaybo badan oo kala duwan aanu la kulanno oo aanu la ciidno oo aanu kala hadalno danaha dalka iyo bahaye iyo waxay sheeganayeen iyaguna ay noo sheegeen. Taageerada dalka iyo dadkana aanu ku gubaabinaynay, taageero weyn iyo niyad wanaagsanna ummadda iyo dalka iyo dadka muujinayey. Muddadaa fasax baan ku maqnaa, dee fasax wanaagsanna waa soo qaatay. Farxad weyn weyta inaan dalkii hooyo kusoo noqdo. Dee alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat.
Xubnaha aqalka madaxtooyada Somaliland ayaa ka hor joogsaday warbaahinta inay wax su-aalaha halkaasi ku weydiiyaan.
Fasax baan ku maqnaa bisha.
Iyadoo aanay noqonayn caburintan lagu sameeyey in su-aale lagu weydiiyo madaxweyne Siilaanyo safarkiisa midka cusub madaxtooyada, balse ay tahay mid soo socotay muddooyinkii u dambeeyeyba. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.